Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan dadweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan dadweynaha dhegaysta idaacadda SSC Radio. Waxaanu la socodsiin doonaa qayb cusub oo aanu ku soo kordhinay idaacadda SSC Radio oo la yidhaahdo Codka Shacabka. Haddaba qaybtaas ayaanu waxaanu ugu talagalnay inaanu su'aalo aanu ku weydiino bulshada dhegaysata idaacadda SSC Radio, Codka Shacabka. Waxaanan aan rabnaa bal inayn fikiradiina aan ogaano arrimaha Soomaaliya. Isbuucan, sida aanu ognahay, berrito waxa ay ku aadan tahay taariikhda Oktoobar 21-keeda, waxa ayna tahay xilligii loo dabaaldegi jiray kacaankii curashada. Haddaba dadweynaha dhegaysta idaacadda SSC Radio ayaanu waxa aanu jecelnahay in aanu weydiinno sidee u aragtaan xuska maalinta Oktoobar 21-keeda. Dhinaca kale, maalinta berrita ah oo Oktoobar 21-ka ah waxaa lagu wadaa in uu furmo shirkii ka dhici lahaa degaanada Qaatumo. Haddaba haddii aad tahay shaqsi ka soo jeeda degaanada Qaatumo, bal maxaad fariin ah oo aad fari lahayd shirka lagu wado inuu berrita uu ka furmo magaalada Taleex, shirkaas oo la rabo in lagu sameeyo maamul rasmi ah oo looga guuri doono maamulka hadda jira? Su-aalahan idin weydiin doonana waxaa ka mid ah: maxaad jeclaan lahayd inuu shirkaa ka soo baxo haddii ay noqoto arrimaha nabadgelyada ama difaaca iyo sidaasoo kale arrimaha xagga maamulka iyo cidda qabanaysa hoggaankaas? Haddaba haddii aad jeceshahay inaad labada mawduuc oo aanu idiin sheegnay inaad fikirkaaga ka dhiibatid, waxa aad soo wacdaa nambarka SSC Radio ee aad ka dhegaysataan, kabacdina waxaad riixdaa 0#, waxaadna maqli doontaan shanqar. Shanqartaa kabacdina waxaad nooga tagtaa wixii fariinta. Codka Shacabka ayaanu waxaanu idinku soo dari doonaa barnaamijyadayada soo socdo fariimaha aad noo soo dirtaan. Waxaad soo wacdaa nambarka SSC Radio ee aad ka dhegaysataan, kabacdina waxa aad riixdaan 0#, waxaana nooga tagtaan wixii fariina. Fadlan ha ka badin hal daqiiqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka warbaahinta SSC, codka shacabka, kuwooda ugu doorka roon. Wasaaradda horumarinta adeega bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta xaflad sagootin ah u samaysay ilaa iyo 113 arday oo deeq waxbarasho ah ka helay dalka Suudaan. Afhayeenka maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Banaadir oo eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo 18 ruux oo ku dhaawacmay qaraxii maalnimadii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne oo maanta lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka degay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta rasaas ku furay dad dibadbaxa ka dhigaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Majmaca culummada Soomaaliyeed oo ku baaqay in la joojiyo dagaalo beeleeda ka socda qaybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan. Wasaaradda adeega bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in magaalada Muqdisho uu ka bilowday wejiga sideedaad ee tallaalka. Intaasina waxay ahaayeen, dhegaystayaal saaxiibayaal, qodobada warka warbaahinta SSC, codka shacabka, kuwooda ugu doorka roon. Iminkii haatanna warkii oo faahfaahsan.
Idaacadda SSC qaybteeda doodaha iyo khudbadaha waxaa ka dhegaysataan khudbaddii uu musharaxa maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas uu ka jeediyey waddanka Abudabi. Khudbaddaas ayuu waxa uu musharaxa uga hadlay waxyaalo badan oo quseeya deegaanada Puntland iyo degaanka Qaatuma. Haddaba haddii aad xiisaynaysid in aad maqashid khudbaddaas oo dhammaystiran, waxa aad ka dhegaysataa qaybtayada khudbadaha iyo aan ugu talagalnay doodaha ee nambar 7. Waxaadna kaloo ka maqli kartaan dhammaadka warka kabacdigii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xaflad sagootin ah u samaysay arday gaaraysa 113 arday oo deeq waxbarashaa ka helay dalka Suudaan. Ardaydan oo imtixaanaad ku galay magaalada Muqdisho, islamarkaasina helay kuliyado kala duwan deeqo waxbarasho dalka Suudaan, ayaa maanta xaflad sagootina waxaa loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa ardadaasi la hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey qaabka waxbarashada ay u heleen agaasimaha Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada dhanka waxbarashada, Maxamed Cabduqaadir.
Qaabka loo sameeyeyna waxay la tahay waa la socotaan, waana fahamteen. Liiskii arday imtixaanka laga qaaday oo ku guulaysatay oo ahayd 310 arday waa ogtihiin lagu soo marka hore lagu soo faafiyey, muxuu ahaa, websiteyada. Scholarshipkaas saan idiin sheegay, wax hadda annaga aan qaybinay oo hadda qayb timid aan qola wax ka siinay, qola u diidnay maaha. Wax yiilaan say u qornaayeen, heshiiska u qornaayeen u qaybinay. Cid wax gaara la siiyey ma jirto, cid wax loo diidana ma jirto. Wixii qornaa keliya aan ku dhaqanay.
Intaasi kadib ayaa waxaa la dardaarmay ardayda Maxamuud Macalin Yaxye, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Adeega Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa oo xafladda ulajeedadeeda ay tahay in la dardaarmo in sabar iyo dulqaad fara badan aad yeelataan, inaad u dulqaadataan waxyaalaha aad kala kulmaysaan. Maxaa yeelay dadka oo laga dhex baxo, qaraabadii iyo dalkii oo laga tago way xanuun badan tahay. Qurbada qofkii arkay ayaa dareemi karaya, laakiin qofkii aan tegin ma dareemi karo.
Ardayda uu wejiyadooda ay ka muuqdeen farxad aad u ballaaran ayaan waxaan wax ka weydiinay dareenkooda iyo weliba kuliyadaha ay heleen jaamacadaha dalkaasi Suudaan.
Haddana nagala qaada imtixaano, waxaa go'aan ku gaaray inaan nasiibkayga tijaabiyo, bal haddii aan ku guuleysan karo minxadaas.
Magacaygu waa Axmed Nuur Cabdi Aadan, kana helay minxa oo waxbarasho deeqihii wasaaradda waxbarashada ay bixinaysay, kuliyadda handasada qaybteeda kahrabaa dalka Sudan, engineering oo electrical engineering ah dalka Sudan.
Bismillaah, magacayga waa Xaliim Xudin Maxamed, ku guuleystay nursing. Marka hore aad baan ugu faraxsanahay inaan helo kuliyad ku saabsan nursing, haddana ka baranayo dalka Suudaan. Wadankayga waa jeclahay inaan wax ka barto, balse waxaan isleeyahay amay ka waxbarasho ama ka qayb fiican tahay wadanka Suudaan Soomaaliya.
Si kastaba ahaatee, 13-ka ee bishan ayaa waxaa ilaa iyo 13 arday sidaan oo kale loogu diray dalkaasi Yemen, waxbarasho lacag la'aan ah oo ka heleen dalkaasi Yemen. Afhayeenka maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Banaadir ayaa eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Afhayeenka maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Banaadir, Sheekh Cabduqaadir Somow, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay xireen ciidamo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku wargeliyey in amarka xiritaanka uu ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sheekh Somow ayaa waxa uu tilmaamay in maxkamad uu soo taagi doono madaxweynaha, islamarkaasina loo baahan yahay in cadaaladda la hor keeno cid kasta oo sharciga ku xadgudubto. Sheekh Somow ayaa waxa uu sheegay in uu yahay nin taageersan dowladda Federaalka Soomaaliya, ilaa iminka uusan garanaynin sababaha loo xiray.
Sharaftaydiina meelaa looga dhacay. Aniga xerigga la xiray inuu ahaa mid xorriyadda iyo cadaaladda iyo lagula dagaalamaayo. Anu waxaa la dagaalamaya Shabaab ay ahaayeen. Marka haddii madaxweynihii intaas ilaa maanta uunan jawaab ka bixinin, waxaan ku qasbanahay inaan arrimahaas u gudbiyo hay'adaha cadaaladda, abukaatana qabsado. Intaasna waxaan xeerinayey oo dhowraayeen oon dib ugu dhigaayey, maadaama madaxweynuhu madaxweynehayga yahay, sharaftiisa iyo qiimihiisana aan wada leeyahay, aniguna aanan ogeynin warka laygaga soo sheegay ee uu ahaa war uu ii sheegay boolisku. 38 maalmood maanta laga joogo, 14-ka ilaa maanta la joogo, jawabna madaxweynuhu uuna ka bixin, ciddii xirtana lala xisaabtamin, anigana aanan raaligelin layga siinin. Waxaan u arkayaa falkaasi marka sida loo sheegay inuu u dhacay.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ka soo yeeray afhayeenka maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu imaanayaa xilli dhowaan ciidamo boolis ah ay xireen Sheekh Cabduqaadir Somow, kaasi oo aanan loo sheegin ilaa iminka sababaha rasmiga ah iyo weliba eedeymaha loo soo jeediyey ee lagu xiray. Ilaa iyo 18 ruux oo dhaawac aad u xoogan uu ka soo gaaray qaraxii maalnimadii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa maanta waxaa la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Diyaarad ka soo ambabaxday magaalada Beledweyne ayaa waxa ay soo cagdhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho.
Halkaasi oo lasoo gaarsiiyey dad ay ka muuqdeen dhaawacyo aad u xoogan, qaarkoodna aanan awoodin in ay hadlaan, ayaa qaar ka mid ah oo xaaladooda aad u liidata wax ka weydiina xaaladooda sida ay tahay.
Beledweyne waxba kama warrami karo, wax aan ka warrami karo malaha. Waa un anoo magaalada soo galan baa baalkaan aan la kulmay, waana un dhibkaana igu gaaray, meel kale uma dhaqaaqo.
Inkastoo goobta ay ku sugnaayeen madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa haddana dhinaca kale wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi aynu wax ka weydiinna xaaladda dadkaasi waxyaabaha ay u qabanayaan ayaa waxa uu yidhi:
Dowladda gurmad deg deg bay u samaysay, diyaarad baa loo diray, 18 oo dhaawac ayaa la keenay oo qaarkood runtii ay halis yihiin dhaawacooda, qaarna ay maaragtay dhaawac fudud yihiin. Runtii wixii shalay Beledweyne ka dhacay waxay muujinaysaa in Al-Shabaab ay tahay cadowga ummadda Soomaaliyeed oo ay bartilmaameedsadaan ilmihii iyo dadkii rayidka ahaa, dadkii ugu aqoonta badnaa, dadka kuwa ugu qiimaha badnaa inay bartilmaameedsadaan oo ay maaragtay laayaan. Dadweyne waxay ka mid ahayd meelaha ammaankooda aan runtii aad loo sugay oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada dowladda Jabuuti ee AMISOM ka tirsanba ay howlo aad u muhiima ay ka qabteen. Dhowr wafdi ayaa tagtay Beledweyne oo aniga aan ka mid ahay, 3 jeer aan booqday magaaladaas. Maalinta mid markastoo aan booqdana magaalada iyo suuqaan ku lugeynay, wax dhib ahna ma jirin. Runtii maamulka gobolkana howl aad u fiican bay ka qabteen. Waa daaweynaynaa, waa taakulaynaynaa, waa mahadsan.
Si kastaba ha ahaatee, dadkan ayaa waxa ay ku soo dhaawacmeen qaraxii maalinimadii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne oo ay sheegatay xarakada Al-Shabaab. Hase yeeshee iminka ayaa waxaa lagu baxnaaninayaa isbitaalka Xalane oo ay gacanta ku hayso ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada tan Muqdisho. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka degeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigan oo iskugu jiray xildhibaano iyo wasiiro uu horkacaya wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi ayaa waxa ay ka degeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona la sheegayo in gebi ahaanba la adkeeyey ammaanka magaaladaasi Beledweyne iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Waxaana jirta ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jabuuti oo ku sugan magaaladaasi Beledweyne in lagu arkayay xaafado badan oo ka tirsan magaaladaasi Beledweyne. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa markaa ay garoonka ka soo degeen waxa ay kulamo la qaateen odayaasha iyo waxgaradka iyo saraakiisha ciidamada dowladda, ayagoo dhinaca kalena soo kormeeray goobtii maalinimadii shalay qaraxa uu ka dhacay. Askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta rasaas ku furay dad dibadbax ka dhigaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadkan ayaa waxa ay dibadbaxooda ku salaysnaa in isbaarooyin door ah lasoo dhigay qeybo ka mid ah degmadaasi Wallaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ay tilmaameen in ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay halkaas isbaarooyin soo dhigtaan, islamarkaasina lagu dhibaateeyo dadka rayidka ah. Waxa ay sidoo kale dadkani dibadbaxooda ay ku muujinayeen dhibaatooyinka ay ku hayaan askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo ay tilmaameen in xilliyada habeenkiia ay ka qaataan moobeelada iyo weliba waxyaabaha kale. Dadkan ayaa waxaa la sheegay in rasaas ay ku fureen askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Mid ka mid ah dadkii ku sugnaa goobta rasaasta ay ka dhacday oo qadka taleefka aynu kula xiriirnay ayaa ka warbixiyey sida wax u dhaceen.
Oo yaallo Walaweyn iyo Afgooye dhexdooda, ninna waa ku dhaawacmay. Marka qore xabada lagu dhaawacay, xabad xabad tiri waxay ka soo dhacayeen, waxay ka soo horjeedeen isbaarooyinka la dhigay Walaweyn iyo Afgooye dhexdooda oo dhan 12 ilaa 13-dan dowladda u yaalla yaa kala yaallay. Wax uu ka yiri haba yiraahda ma jirto, ilaa iyo hadda war kama hayn. Waa kale kadib markii dhaawaca uu dhacay. Waxaan codsanaynaa dowladda inay isbaarooyinkaasi deg deg ay ugu qaado, kuwaas oo weliba aan u aragna ciidan beeleed oo ciidan dowladda ku.
Si kastaba ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa waxaa qayladhaan ay ka soo yeeraysay dadka ku nool degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo ka cabanayay askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay rag ku libisan dareeska ciidanka oo isbaarooyin iyo weliba jidgooyooyin aad u fara badan soo dhigtay waddooyinka xiriiriya gobolkaasi. Majmaca culummada Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedyo ka socda.
Qaybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan. Gudoomiyaha Majmaca Culummada Soomaaliyeed, Sheekh Yuusuf Cali Caynta, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in deegaano ay ka mid yihiin Deefow ay ka soo cusboonaadeen dagaalo beeleedyo. Waxa uu ku baaqay in la joojiyey gabi ahaanba dagaaladaasi, xilligaana aan loo baahnayn in la daadiyo dhiigga dadka shacabka.
Beledweyne dagaal ayaamahan ka socda meeliya Deefow iyo Kabxanley. Halkaas waxaan soo jeedinaynaa oo ummadda Soomaaliyeed leenahay, dhiigga muslimku waa xaaraam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Sabaabu lmuslimi fusuuq wa qatluhu kufr wa qitaaluhu kufr," buu yidhi. Marka wax fudud maahan. Waxaan ugu baaqaynaa Soomaalida meel kastay joogaan in dagaalada la joojiyo, gaar ahaan midka Hiiraan ka socda. Marka maamul hadday tahay iyo culummo hadday tahay iyo majmaca ragga halkaa jooga, in arrintaa dagaalkaa loo guntado oo sida ugu degdegta badan loo joojiyo, dadkana si cadaaladoo garsoora wax loogu qaybiyo oo wax isu hayaan lagu kala saaro.
Hadalkan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dhowaan la filayo in maamul loogu dhawaaqo gobolkaasi Hiiraan. Wasaaradda adeega bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqday in uu wejiga sideedaad ee tallaalka ka bilowday magaalada tan Muqdisho. Agaasimaha guud ee wasaaradda adeega bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ducaale Aadan Maxamed, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in tallaalka wejigii sideedaad oo ka bilowday magaalada Muqdisho loona baahan yahay in cid kasta ay qaadato. Waxa uu tilmaamay ilaa iyo 170 kiis in laga helay guud ahaan dalka Soomaaliya, 70 ka mid ah kiisaskaasi laga helay magaalada Muqdisho.
Waxaan maraynaa wareegga sideedaad. Ilaa iyo hadda reportka la hayo ee caseska la helay totalkooda wuxuu marayaa 170 case. 70 ka mida waa gobolka Banaadir. Dunida nambarada muxuu ahaa inta case ee caalamka oo dhan jira, annaga waan ku labalaabaynaa Soomaaliya hadeertaan dhibaatada intay leegtay. Waa runtii marka waa mas-uuliyad xanuun badan inuusan tallaalku wax dhibaato lahayn, inuusan mushkilad lahayn. Madaxweynaha waddanku isaga iskama bilaabeen haddii uu waxani wax xun yahay, haddii uu cudurka, haddii uu tallaalku ama cudur yahay. Yacni annaga waxa problem naga haystaa waddankii, qof walba wuxuu rabu iska sheegay, ama cilmi ha u lahaado ama yaanu u lahaanin, ama xogogaal ha ahaado ama yaanu u lahaanin, waxbuu maqlayaa, waxa uu maqlay buu iska sii dhahaya. Tallaalkan waa sax, waa tallaal fiican, caafimaad qaba, si sax ah loo keenay waddanka, si saxa loo kaydiyo, si saxa loo muxuu ahaa loo gaarsiiyey qofkii mudnaa. Inuu faa'iide uu leeyahay waa hubnaa. Intaa wixii ka beddelan qofkii dhaho asaa waxaa laga rabaa caddayn.
Tallaalka ayaa waxaa sidoo kale oo ka bilowday qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, iyadoona dadka intooda badan ay ka faa'iidaysanayaan fursadahaasi tallaalka. Warki oo aad kala socoteen idaacadda SSC, codka shacabka, xilligan waageyn.
Waa mahadsan tahay, saaxiib. Iminkana waxaa ku soo dhowaataan khudbaddii aannu hore idinku sheegnay ee Cabdiweli uu ka jeediyey waddanka Abu Dhabi, khudbaddaasoo uu kaga hadlay waxyaalo badan oo quseeya sidaasoo kale deegaanka Khaatumo. Haddii aad jeceshahay inaad fikirkaaga ka dhiibatid, waxa aad soo wacdaa SSC Radio, waxaana riixdaa star pound adigoo fikirkaaga ka dhiibanaya khudbadda siyaasadeed, qaas ahaan deegaanka Khaatumo. Cabdiweli waxa uu ka yidhi, bal waatan khudbaddii oo dhammaystiran ilaa iyo 40 daqiiqo ah ee dhegaysi wacan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa qabanqaabayaasha xafladdan wanaagsan inoo sameeyey, aada igu soo dhowaynaysaan, aada igula ballamaysaan, aada igula dardaarmaysaan. Aad bay u mahadsan yihiin. Idinkuna inaad timaadaan oo soo ajiibtaan waad ku mahadsantihiin. Waxaan mahad u naqayaa Jaamac Nuur, Jaamac Nuur Warsame Sayax. Waa ku mahadsan yahay ereyadiisii qiimaha lahaa. Anna waxaan leeyahay, anaa ogol in shiradu la igu xiro, anaa ogol in lala xisaabtamo. Waxaan leeyahay marka dib ha u dhiganina ee waxaan qabanayno iyo waxaan soo qabanay inaadna weydiisaan, xaq baad u leedihi, waa waajib wey. Suldaan Maxamed Cagmadhige waa ku mahadsan yahay taladiisa. Waxaanse leeyahay, wuxuu yidhi Soomaaliyuu prime ka ahaa, hoos baan u soo dhignay. Annaga waxaan leeyahay lama huraan waa cawska jiilaal wey. Waxaan rajaynayaa in xildhibaanadu ay qaataan waanadaadii wax ku oolka ahayd ayaan aad u rajaynaya. Walaalkay Injineer Muuse Xaaji Cali Abukar, aad baan kaaga mahadnaqayaa inaad xafladdii u horreysay ee siyaasadeed ka soo qayb gasho inaad igu sharaftay ood ii timid. Aad baan kaaga mahadnaqaya. Aad waxaan kaaga mahadnaqayaa taageeradaadii muujisay iyo aragtidaadii qiimaha lahayd na taabatay dhammaantayo, na aad baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan leeyahay, hadday waana wax tarayso, mar labaad ayaadna ku raacda adeerkay in waad siisay xildhibaanadeenna soo socda eena waxaan leeyahay sharafta leh, ilaan cudraadis baan ahay. Walaalkay saaxiibkay Faysal Xawar, Faysal Axmed Yuusuf, isagaa yidhi waa in lala xisaabtamaa. Saan uu hore u sheegayna, xisaabtanka waa in la oggolaadaa, sababtoo ah waxaan dhaqan u leenahay haddaan Soomaali nahay, waxaan xaqa aan u leenahay waan barinaa ee ma weydiisano. We beg but we don't demand. Marka waxaan u baahannahay in aanu xaqa iyaga sheegano, laga hadlo, qofkana la weydiiyo waxa uu qabanayo. Wuxuu iga xaday khudbadaydii, runtii khudbadaydii waxay badan ku jiray dhibaato kasta waxay tahay caawa waxaan odhan lahaa o dhanba waa la yidhi. Marka waxaan leeyahay dowladda Cabdiweli laamiga waa ay ka degaysaa, waa hubaal weeye, laamiga dheer waa ay ka degaysaa. Laakiin wuxuu yidhi baabuurku waa baabuur raf, jid rafa weeye, marka darawal fiican buu u baahanya, marka baabuurka hadduu ila gadoomana iisoo duceeye. Waxaan kaloo ku raacsanahay in walaalkeen Siciid uu maqan yahay, la ii sheegi maye, waan ogahay, waan ka daba tegaynaa haddii la yidhaahdo. Wasiir Cabdisamed Yuusuf Abwaan aad buu ugu mahadsan yahay saaxiibka taageeradiisa iyo walaaltinimada uu ii muujiyey, isna aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan ka xumahay dumarkii intaasoo ragga markay hadashay hal gabara Dhuux Nuur Jaamac keliya in loo yeero. Marka cadaalad waxay ahayd inay xafladdan ka bilaabato. Laakiin adduunkaan la qabnaayo, waxaan naga Soomaalida hadda ku gaara ma aha. Waad igala hadashay dhowr jeer si private iyo si publicaba in dumarka xaqooda la siiyo. Dhabtuna waa dhab weeye. Markii annagu hadda dowladda federaalka aan joogay online 30% hala siiyo gabdhaha Soomaaliyeed, hal baan arkayna, waxay arkayna waxay ahayd in dhibaatadii 20-kii sana lasoo dhaafay the glue dadka isku hayay inuu ahaa gabdhaha Soomaaliyeed. Sababtoo ah ninkii agaasimaha guud ahaa iyo ninkii wasiirka dowladda Soomaaliyeed ka ahaan jiray intuu suuq fadhiisto yaanya inuu gado muusan awoodin, wuu iskala weynaa. Laakiin gabadha Soomaaliyeed bay ahayd tan yaanyada gadaysay, tan ilmaha korinaysay, tan weliba ninkeeda qaadka cunana qaadka siinaysay. Marka waxaad tiri su'aalaan ku weydiinaya, anuu su'aalaad weydiisay su'aal uma qaadan ee waxaan u qaadanayaa inay ahaayeen waano iyo fariin. Waanadii iyo fartiintiina waan kaa qaatay, walaashay. Bashiir Shire Cabdulle waa ku mahadsan yahay laftigiisuna taageerada walaaltinimo iyo inuu yidhi waa ku raacaynaayo, waa kula ololeynaynaa, waa soo dhaweynaya arrinta iyada. Waad ku mahadsan tahay, Bashiir Dheere. Waxaan kugu raacsanahay oo kale, Puntland ma cunayso waxna ma tarayso in la caytamo, in dad la caayo. Waxay u baahan tahay waxqabad dhab ahay u baahan tahay Puntland, taasay u baahan tahay. Geedi, runtii walaalkay Geedi Maxamed isagaa waana ku sheegay oo dhab uga hadlay, su'aan yarna koobanna ku cabiray dhibta jirta. Waa ku mahadsan yahay. Waxaan xasuusinayaa Laascaanuu ka hadlaya, meelo kaloo badan oo hadda la qabsadayna inay jiraan Xudun u dambaysa.
Saan sheegay khudbadii, waxaan odhan lahaa runtii dad badan baa ka hadlay oo yidhi. Waxaan rabaa marka fikirkayga inaan ku cabiro u cabiro saddex waxyaabood. Midda koowaad, inaan ka hadlo dhibta ka jirta Puntland, sababto haddaan laga hadlin, haddaanba dhibi jirin, maxaad isu sharxaysaa, maxaad qabanaysaa wey. Waxaan arkay dad badan oo aan waxba ka hadlaynin, haddana odhanaya waxaanu nahay candidates baana, sababtoo ah dhib baa jirta. Dhibta in laga hadlo oo la iftiimiyo waa lagama maarmaan. Tan labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo sida ay aniga ila tahay fikirkayga dhibtaa jirta Puntland sida looga bixi karo, aragtidayda ku aadan iyada ah. Iyo ugu dambeyn, aniga Cabdiweli ah, waxa aan qabtay horuu qabtay iyo waxa aan rabo Puntland inaan ka qabto haddii aan meeshaa tago, Ilaahay uu idmo. Horaan in badan uga hadlay, waanse ku celcelinayaa dhibaha ka jira Puntland. Dad baa waxay yidhahdaan, maxaad u sheegaysaa Puntland dhibteeda, cadow baan leenaha ku farxaye. Dee haddaan dhibta laga hadal, xalkeeda la heli mayo. Waa in dhibta la ogaadaa waxay tahay, kabacdina aanu ka wada hadalnaa sidii aanu xal u raadin lahayn. Tan hooshiisa waxaa weeye, Puntland waxaa ku dhacay kala furfursho siyaasadeed. Markaan siyaasadda ka hadalno, waxaa ku dhacay political fragmentation ayaa ku dhacay Puntland. Dadkii ku bahoobay 1998 maanta ma wada joogaan, jir ahaanna uma joogaan, physicallyna uma wada joogaan, qalbi ahaanna uma wada joogaan, morallyna uma wada joogaan. Waa dhabtu taa wey. Dhulkii Puntland ee 1998 lagu bahoobay in badan oo ka mida gacan kale ayay gashay. Waan ku celinayaaye, horena waad iga maqasheen bayla tahay. Qabiil inta qabiil ku soo duulay dhulka qabsaday ma jiro. Dowlad la yidhaahdo Somaliland ayaa inta soo duushay ka qabsatay Puntland, waad ogtiin dhammaantiin. Dadkii ugu waaweynaa dowladda Puntland markaas Laascaanay joogeen. Madaxweyne ku-xigeenka maanta jira Cabdisamad Cali Shire, taliyaha ciidanku waa Laascaanu joogay, wasiirkii maaliyadda Gaagaab waa uu joogay, sidaan maqashiisnahay. Marka haddii dowlad dowlad ka qabsatay, dee waajib waxay ila tahay in aan looga fadhiyin qabiil inuu qabiil ka ceshado. Wax loo baahan yahay dowladdii laga qabsaday waajib bay ku hayd inay soo celiso. Ma aysan dhicin xataa in dowladdu ay isku daydo inay soo celiso, iska daaye, xataa marna umaysan ekaanin inay u xaydxaydanayso xataa inay soo celiso, xataa ma dhicin hataa. Xadka Puntland waan naqaanaa meeshuu ahaa 1998. Waxaan u malinayaa inuu oog ku dhowaa ama oog ahaa. Maantana Tukaraq baa laisku hor fadhiya, dhulka intiisa badnaydna in badanoo ka midana waa la qabsaday. Isu sheegi mayna taa. Marka su-aasha markaa isweydiina waxaa weeye, dhulka maqani ma qabiil gaaru ka maqan yahay mise dadkii ehelka ahaa ee maamulka wada samaystay ayuu ka maqan yahay? Waa su-aal laga jawaab u baahan weeye. Waxaa loo baahan yahay marka dadku way isweydiinayaan, government is a social contract, dowladnimadu waa heshiis bulsho. Heshiiska haddii lagu xadgudbo la wada dhigtay, in dib loogu laabto wax la iska weydiiya waa waajib wey. Dadkii heshiiska wada galay hadday qaarkood dareemayaan heshiiska in laga baxay oo lagu dulmiyey, na inay ka dhiidhiyaan oo ay ka hadlaan oo ay shucuurtooda iyo dareenkooda muujiyaanna waa wax waajib oo lagama maarmaana wey. Waxaan ognahay dhammaanteed dadkaas Puntland ka mid ahaa dhulka la qabsaday in loo hiiliye iska daaye, inaan in badan aan maqalnay in loogu darcay iyo aflagaado. Waxaase nasiib darro ah dadka kale haddaana marka yacni mas-uuliyadda dadkii lahaay haddii mas-uuliyaddooda ay ka soo bixi waayeen sidii waajibku ahaana ay arki waayeen, in inteenna kalena aan u aamusnay oo aan waxba ka odhan.
Ha ugu horeeyaan ismada Puntland, ha ugu horeeyaan laftigooda, waan u sheegaya. Ma aysan odhanin war dadkan walaalaheena ee dhibaatooday ee dhibtu qabsatay ya ha laga daayo. Ha laga daayo sida tani ma qabatee, isma aana odhan, ismana aana weydiin. Marka maxaa diidaya in badanoo ka mid ihi inay tidhaahdo waanu tegaynaa? Wax diidayaa ma jiraan. In badan oo kale oo Puntland ah iyana waxay tamanayaan cadaalad darro iyo dowladda Puntland oo xaqa ay lahaayeen ka waayeen. Waan ognahay dhammaanta, waa isognahay. Waxyar hadda meesha laga shaqeynayo dhan baa ka mid ahaa Raas Caseyrland iyo Maakhir iyo waxaas waa guux jira wey in laga hadlana u baahan. Taas waa taa. Puntland waxaa ku dhacay burbur dhaqaala ku dhacay, fashil dhaqaale oo xun ayaa ku dhacay, hoosu dhac dhaqaale oo xun baa ku yimid. Maxaa sababay? Kow, kharashkii dowladda, government expenditure, oo galay jeebab gaar ah. Anu dhaqaalayahan baa ahay. Waxaa la yidhaahdo, waxaa jira waxa la yidhahdo C plus I plus G plus X minus M. Inta dhaqaala tartaa garanaysa. Government expenditure wuxuu ka mid yahay kharashka dowladdu, horumarinta dhaqaalaha ayuu kow ka yahay. Marka dhaqaaluhu lacagtuna laba jeer ma wada gasho, haddii mid gasho kan kale ma gelayso. Maxaa keenay taas? Taas maxay keentay marka in shaqaalihii maanta Puntland ay hal sano mushaahar la'yihiin? Waxaa la ii sheegay Oktoobartii lasoo dhaafay, hadda waxaan malanaya Oktoobarteedii kale, waxaan malanaya hal bil ayaa shaqaaluhu mushaar qaatay, haddaanan been sheegin, bishii May waan malanaya in la igu yiri. Marka haddii dakhligii imaanayo oo canshuurtii la qaadayo, waan ognahay anigu waan waagii JNA da, Joint Ministry for Somalia, Puntland baan ka shaqaynayay 1998, wasaaradda maaliyaddan u ahaa, 2010na wasaaradda maaliyaddan waxaan u ahaa advisor intaan dowladda gelin. 70% kharashka dowladda waa mushahaar. Marka haddii lacagtii la aruuriyey oo canshuurtii la qaaday, shaqaalihii 70% budgetkuna uu yahay shaqaale, mushaar shaqaale, shaqaalihin haysta mushahaar qaadan 10 bilood, where is the money? Lacagta xaggee aad? Kow, qofka shaqaalaha ahi waa ognahay dhammaanta, waasna waa naqaanaa, biil buu qaataa, dukaan buu saaran yahay. Dukaankii marka biil ku saarnaa haddii 10 bilood aan la siin biilkiisii, waxaa gaaraya dhibaato dhaqaale. Dukaanka laftigiisu dukaan kale kusii xiran yahay oo wholesale laga yaabo ka soo qaato badeecada, kiina 10 bilood lama siin. Waxaa imaanaysa marka lacagtaas hadday dhacdo in domino effect ay dhacdo oo jaranjaro wada socota oo isdaba socota oo burbur ku yimaado qofkii shaqaalaha, kii dukaanka lahaa, kii weynaayo oo isna kasii weynaa intaba. Canshuurtii oo dadka lagu qaaliyeeyey, waxaan u malanaya qof Soomaali ah oo canshuur bartay inuu aniga yaan u malinaya. Hadaa CV-ga akhrisaan, ITP, International Tax Program, ee jaamacadda Harvard University Law Schoolkeeda, iskuulkeeda sharciga ayaan ka qaatay shahaado ku saabsan canshuura. Soomaaliya markaan joogay wasaaradda maaliyaddan agaasima canshuurta wax soo saarkaan ahaa, marka waan aqaan canshuur waxay tahay. Canshuur markaa kordhiso, waxa la yidhahdo tax rate-ka, you increase the tax rate, laba waxbaa dhaca. Waxaa la yidhaahdo tax avoidance iyo tax evasion. Tax avoidance waxaa weeye markaad canshuurta qof ku kaaliyeyso inuu si sharciga kaaga leexdo oo meel kala aado. Sharciga ma jibinayo isagu. Waad qaaliyeysay, Boosaaso, Berbere iyo Xamar buu aadaya, Kismaayo. Simple. Wayna dhacday, waa la socotaan.
Waxaa kaloo dhici kara waxa la yidhaahdo tax evasion, waa sharci darra iyadu. Waxa weeye in qofka corruption aad bilowdo, maadaama canshuurtay qaali tahay, in ninka dekadda jooga shaqaalaha lala heshiiyo, la yidhaahdo noo kala goo, iyana way imaanaysaa. Sababtoo aad bini aadamku sidiisaba ma jecla in canshuur bixiyaan. Canshuurta waxaa lagu define gareeyaa, definitionka canshuurta waxaa weeye tax is defined as an involuntary contribution. Macnaha waxaa weeye contribution aadan raalli ka ahayn, lagugu khasbayo, lagaa qaadayo. Qof canshuur jecel marka jiro inuu bixiyo ma rabo, inuu bixiyo rabo ma uu jiro. Laakiin xataa haddii canshuurta la kordhiyo, waa in dadku ay helaan service u dhigma. No, very important. Markaan Maraykanka joogno, laba dukaan baad imaanaysaa, maaqa hadda inay waddankan uu leeyahay dukaan. Marka waa laba grocery store, mid waa qaali cunadiisu, laakiin servicekiisaa wanaagsan, waa lagu bacdaa lagu gurayaa raashinka, waa lagu siilgaraynayaa, waa ka tegaysa. Midna inaad taqaano waxaa Shoppers Food Warehouse kuwa la yidhahdoo kale, iyo kuwana cunadooda waa raqiis, laakiin waxaa leeyahay waxaaga adigu samayso oo bacdaada ku guro oo liin dheer gal oo ya. Marka xataa ha lagu qaaliyeeyey canshuurtee, waa inaad heshaa servicekii u dhigmi lahaan inaad heshaa loo baahan, iyana ma jirto. Dekadiina awalba iska yarayd oo xataa container system aan lahayn. Haddii marka canshuurtii lagu qaaliyeeyo, maxaa dhacaya? Qofku ayadar waxaa imaanaya tax evasion ama waxaa imaanaya tax avoidance, in qofku wareego ama u laalush bixiya imaanayso, dowladdiina canshuur weydo. Waxaa kaloo jira, Geedi baa ka hadlaayey oo caawa noo soo tiriyey, Puntland waa dhul qaniya weeye, waxayna leedahay waxyaabo la yidhahdo productive clusterska, waxa la yidhahdo wax soo saarka ya. Waxaan leenahay suu uga hadlay isagaaba iga sharaxaad badan uu ka hadlay. Waxaan leenahay baddii dheerayd oo Soomaaliya badda ugu dheer waxay ku taallaa Puntland, uguna khayraadka badan. Taasaa keentay burcadbeeduna ay ka bilaabata meesheen. Waxaan leenahay xoolo, waxaan leenahay beeyo iyo maydi iyo frankincense baan leenahay. Waxaan leenahay beero. Timirtuu ka hadlay. Puntland waxaa weeye waxa la yidhahdo the natural habitat of dates, macnaa waxaa weeye waa gurigii runta ahaa ee timirta weeye Puntland. Maalgashi ma dhicin, dowladduna ma samayn, privatekiina looma oggolaanin. Xanta in la xantama ma fiican, runta in la sheegaa fiican. Waxay igu leeyihiin qaarkood dad ganacsatada ahi, haddaan geyn lahaynna wiilal dirciyaha joogo oo 30% kaa raba. Kaabayaasha dhaqaalaha inaan ka hadallo wey, waa ay burbureen. Warbixintaydii last yearna waan ku dara, waa la socotaan bay ila tahay. Sida dad badan sheegeen, aeroboorre ma jiraan oo qofka soo ka imaanaya dibadda ahi waa inuu tagaa Berbera uu baabuur ka qaataa, jidkaa dhowr soo mara, Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Baran iyo ku tagaa. Jid ma jiro oo xataa life linekii Puntland oo jidkaas xataa dheer ahaa, waad la socotaan xaaladdiisu meesha ay ku sugan tahay iyo sida ay tahay. Dekado iska daa, tii jirtay kastoo hadda shaqo yar laga qabtay, waatay xirantay oo ciiddu gashay oo wax maintenance ah oo ay heshay ma ay jiraan. Marka dhibaatada dhaqaale, wax soo saar uusan jirin, shaqa la'aana jirto, 80% dhallinyaradeenna ay shaqa laadahay. Haddaan marka wax soo saarkii productive clusterski haddaan investment lagu samayn oo aan la gelinin, see loo helayaa marka horumar?
See shaqo loogu abuuraya? Taasaa keenaysa marka dhallinyaradani inay ama Shabaab galaan ama ay buuraha aadaan ama ay Badweynta Hindiya iyo saxaaraha ay ku dhintaan ama ay burcadbeed noqdaan. Puntland waxaa ka dhacday nabadgelyo xumo. Qof kastoo Puntland haddaa weydiiso wuxuu ka odhanayaa maalintii la abuuray 15 sano ka hor Puntland iyo maanta, maalintaasay nabadgelyo badnayd 100%. Marka dowladnimo maxaa laga dheefayaa? Security-ga qofka bini aadankaahi, sovereignty-giisa, naftiisa, maalkiisa, sharaftiisa, haddaan dowladnimadu aysan difaacin, dowlad ma jirto. Qofku marka waa inuu Puntland, qof kastoo joogaahay, citizenka Puntland, waa inuu nabadgelyo ku seexdaa, waa inuu nabadgelyo kusoo toosaa, waa inuusan wax walwala ka qabinin nafsadiisa, maalkiisa, sharaftiisa, xoolihiisa, propertygiisa, waa inuusan ka qabin. Tiro ma hayo, laakiin dad waxay ka odhanayaan inta udhexaysa 350 ilaa 400 oo qof oo ah prominent, dadkii prominentka ahaa ee Puntland ayaa la dilay. Diasporada qaarkood dadka imaan lahaa xataa waddanka oo maalgashi ku samayn lahaa oo degi lahaa oo ilmahooda keensan lahaa waxay uga baqayaan nabadgelyo xumo qaarkood inay keenaan yimaadaan. Haddii nabadgelyadu xumaato, wax walba waa xumaanayaan. Wax walba waxaa base u ah nabadgelyo. Dagaaladii qabaa'ilka anuu mayli dowladdaanaa samaysay, abuurtay, laakiin waa la socotaan dagaalada qabaa'ilka oo faraha ka baxay iyo dowladdii oo maarayn weyday laftigeeda. Ka siyaasada lagu maareeyaa la rabaa xataa laftigeeda. Baqdin joogtaa ay qabaan inta la qabsaday iska daaya, inta kaleo xuduudaha gobollada xuduudaha ku yaallaana ay qabaan baqdin joogto ah iyo difaac la'aan ay ka gaabisay xukuumadihii, xukuumaddu ay ka gaabisay. Waxaan u imaanayaa marka aniga Cabdiweli ahaan. Waxaa la yihahdaa Cabdiweli, waxaan sheegayaa anugu Puntlander baan ahay, laakiin waxaan soo qabtay jago Soomaaliyeed. Su-aal badan dad weydiiya waxay: Cabdiweli muxuu u qabtay Puntland? Waa inaan sheegaa marka waxaan qabtay Puntland u qabtay. Puntland markaan imid, waad ogtihiin kulligiin, 12 2010 monitoring group report soo baxay waa la socotaan wuxuu ka sheegayay Puntland. Puntland waxay ahayd loo haystay inay tahay hooy burcadbadeed. Been idiin sheega mayee, report xataa wuxuu xusayey in madaxda dowladda qaar ka mid ihii laleeyahay waa burcadbadeed laftigooda. Ana markaan imid aad bay ii dhibta arrintaas, in la yidhahdo dad sharaf leh oo dadka Soomaalida ugu sharafta badana in la yidhaahdo waa hooy burcadbadeed, lama tegi karo. Waxaan isku daynay marka in sumcaddii iyo sharaftii Puntland la soo celiyo. Soomaaliya oo dhan oo socota ayaan keenay Puntland. Walaalkee baa ka hadlay Garowe 1, Garowe 2, Gaalkacyo agreement iskama imaan. Waxaan ka soo tagay idiin sheegayaa Soomaaliya, Puntland oo ah hooyada Soomaaliyeed, Puntland oo ah hooyada federaalka, Puntland oo ah hooygii dastuurka Soomaaliya ayaan ka soo tagay aniga. Puntland waxay xaq u lahayd ma ka hesha dowladda weeye. Waxaa igu daran waan sheegayaa caawa, sababtaan idiin sheegaya, waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Markii dowladda saan nin fiican u ahaa, markaan iri war dadka saaha laga daayo oo warbixinta soo saaray, baa waxaa la yidhi Cabdiweli wuxuu ka hor istaagay mashaariic Puntland, Cabdiweli wuxuu u diiday waxbarasho dadkii Puntland. Ya brobagando raqiis ah oo jiib ah runtii. Waxaan idiin sheegayaa hadda waxaa la xaarayaa airboortkii Boosaasood. Airboortka Boosaaso see ku yimid?
Ma madaxweynaha Puntland baa inta tegay Talyaaniga ka soo saxiixday Sebtembar 21-keedii? Waa Google garayn kartaan, Google baa gelisaan, waxaa gelisaan Cabdiweli iyo Franco Frattini geliye, idinka arrinta wax ka soo baxee. Sebtembar 21-keedii markaan UN-ka tegay 2011-kii, waxaan la shiray wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga. Wuxuu yidhi waxaan haynaa lacag ah 15 milyan oo euro oo u dhigata 20 milyan oo dollar. Soomaaliya ahayd waxa la yihahda Community Support Program. Lacagta waxa weeye loogu talagalay in badeecada Soomaalida lagu kabo. Waxaa arrintaa runtii shaqo fiican ka qabtay oo dowladda Soomaaliyeed ka taageeray ambasadorka jooga Talyaaniga, Nuur Cadde. Wuxuu yidhi lacagtan marka waxaan rabnaa inaan idin siino, aad ku samaysaan waxa la yidhaahdo beeraha aad gelisaan. Waxaan ku yidhi Franco Frattini, beer waxa la yidhahdo Soomaaliya hadda ma jirto, intii jirtayna waxaaba qaatay wax jooga Shabaab baa haysta, laakiin waxaan u baahannahay in laka taageero infrastructure, in laka taageero, sababtoo ah waxaan ka ogaaday markii ay dhacday abaartu in Soomaaliya meel cargo plane ay degi karto la waayo marka laga reebo Berbera iyo Xamar. Marka inaan qabno baahi airport. Waxaan idiin sheegayaa novation agreementkiina haddaa rabtaan internetkan gelinayna waad arkaysaan haddaa rabtaan, laakiin waa ka xishooda waxa inaan saa uga hadlo, laakiin waa lagu kalifay inaan ka hadlo hadda. Adeer, marka iga dhaaf. Marka lacagta airport lagu dhisayo oo UNOPS, United Nations Office of Project Services, anaa soo saxiixay. Markii la qaybinayana January 2012-kii Talyaanigaan tegey oo aaday shir official ah. Nuur Cadde waa ila joogay, Cabdisaaq Jurulena waa ila joogay. Waxaa rabaa qoray haddii xero leeyahay inuu furaa rabaa maanta markhaatigeeda. Marka hadda inta la xarxaara waxaa la leeyahay airport baan dhisaynaa. Marka airport saas isku walaalayaal inaa ogaataan baa la rabaa. Qaybta kaga soo aaday baa ahayd Puntland. Mashruuca kale dowladda ku faanto oo radio iyo telefishinka Xamar Garowe, June 2012-kii ayaa waxaa ii yimid nin la yihahdo Stefano Dejak oo ambasadorka Talyaaniga markaa u jooga, haddana jooga, wuxuu joogaa hadda loo bedelay Uganda, markaa Soomaaliya u joogay, ayaa yidhi waxaan u baahannahay radio iyo telefishin baan haynaaye, yaan maxaan samaynaa? Dabcan markaas Xamar wuxuu lahaa telefishinkii waa shaqaynayey, Raadi Muqdisho raadiga caankaana waa shaqaynayey, meel kaloo Soomaaliya amniga wax la geyn karana ma jiraan Puntland ahayn. Of course marka waxay noqotay in la yidhaahdo ha la geeyo Puntland rediyoga iyo TV-guna saasuu ka yimid. Markhaatina waxaa ka Stefano Dejak, hala weydiiyo. Waxaa ka mid ah raadiyaasha saddexda ahaa, haddiise ka badnayn baan u malaynayaa, oo mid aan geynay Sanaag, midna Sool, midna aanu siinay Galdogob baan u malaynaya kii in la geeyan u malaynaya. Waxaa la yidhi Cabdiweli wuxuu ka hor istaagay waxbarasho Puntland, waxbarasho dowlad. Annaga waxaana soo martay oo ah waxa la yidhahda from government to government. Anigu eraya NGO-da ma xukumo anigu, laakiin from government to government waxbarashada soo martay waxay ahayd waxbarashada Turkigu bixiyey. Kulligina markhaataa ka tihiin in qaybtii Puntland la siiyey, imtixaankiina lagu galay Garoowe. Sidii loo qaybiyey gobol loogu qaybiyey anugu kama warqabo, anugu Puntland baan siiyey. Haddii shaksi laga hadlayana, wallahi baan ku dhaartay bilaahi, aniga kuwii walaalahay dhaleen waxaan kaga bixiyaa waxbarasho Ugandan masruuf ugu dira anugu iyo tuitionkoodaan bixiya haddii shaksi laga hadlayo. Marka markii Puntland la geeyey, Puntland say u qaybsatay ayaa taqaana, anugu ma dhexgelinoo dee wasaaradda waxbarashada ka qaadisay imtixaanka, yaa ku baramoosay, yaa qaatay, iyada dowladda Puntland baa la weydiinaya. Haddii waxbarasho cid ka maqan tahay oo reer tabayo waxbarasho ka maqan iyo scholarship ka maqan, ha weydiiyo dowladda Puntland. Laakiin waxaan ogahay, been lama rabee, wasiirka jooga Cabdi Faarax Juxa inuu yahay nin Soomaaliya oo wanaagsan oo caadila baan ogahay. Wasiir waxbarasho fiicanna u yahan ogahay, wax badanna uu qabtay.
Dowladda Puntland, dowladda federaalka waxay siisay, maadaama ogeyn dhibaato ka jirta jidka, qalabka alaabta dhismaha jidka. Hala weydiiyo meeday. Disembar 7deedii 2011kii, Siciid Qoorsheel ahaa wasiirkayga howlaha guud iyo Xareed Xasan Cali oo ahaa wasiirkayga, Siciid Qoorsheel ahaa wasiiru dowlaha gaadiidka iyo Xareed Xasan Cali oo ahaa wasiiru dowlaha, wasiirka ku-xigeenka howlaha guud, ayaa inta tegay dowladda Puntland ku wareejiyey. Iyana internetkay ku jirtaa, bal fiiriya adeer. Iyo in kale oo badan oo aan hadda anugu raba inaan ka hadlo, aan sii xuso aan loo baahnayn. Meeshana waxaan joogay, si walaalkay sheegay, 1 sano iyo 2 bilood, dhowr bilood baan joogay. Marka Puntland xaqeedii, si aan isleeyahay waxay xaqa u lahayd oo ay ka heshay dowladda federaalka Soomaaliya inta aan joogay, wax dulmi ah oo laga galayna ma ay jirto. Haddii cidi dulmiday Puntland, waa la yaqaan cidi dulmiday. Okay, now waan ka hadlay. Marka waxaan Puntland u qabtay, waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa aan raba inaan qabto haddii la doorto. Barnaamijkayga siyaasadeedna marka xagga gudaha aan tagno waan soo bandhigaya, waan arki doontaa. Horta Puntland laba qof midna uma baahna. Nidaamka jira waan sheegaya oo hadda jira ee ku fashilmay Puntland, Puntland inuu dib ugu soo laabto uma baahno. Faysal baa sheegay, Einstein wuxuu yidhi, "Doing the same thing all over again and expecting a different result is what? Insanity." Waalidu waxa weeye inaad waxaa samayn jirtay suubiso, laakiin aad rajayso maxsuul ka duwan waxaad heli jirtay. Waa waalida aabbaheed wey. Haddaad rabtaan marka saa ku jirtaan inaad ku jirtaan, kulligiinna aad qaylisaan, hoosna u hadashaan, yaa doorta hadda nidaamka hadda jira waa idin fasaxan yahay. Cabdul shaqana waa haystaa, nololna waa haystaa, laakiin waxaan is leeyahay uma baahna nidaamka hadda jira inuu Puntland dib ugu soo laabto. Puntland way istaahishaa, wax ka duwan bay istaahishaa. Dhibka koowaad waan ka hadalay, muxuu ahaa? Economic problem, dhibaato dhaqaale ka jira waddanka. Cabdiweli shahaada u sarraysa PhD ayuu ku qaatay dhaqaale. Takhasuskayguna waa economic development and growth, economic growth and development, waa horumarinta dhaqaalaha waxaan ugu bartay. Waxaan isleeyahay marka wax badan ayaad ka bedeli kartaa dhaqaalaha Puntland. Puntland waxaa ku dhacay, saan sheegay, political fragmentation, kala furfurasho siyaasadeed ayaa ku dhacday. Waxay u baahan tahay qof unifier oo isu keena, qof kala cayriya uma baahna oo hadal xun. Waxaan leeyahay Cabdiweli Soomaali buu isu keenay, Puntlandna waa isu keeni karaa. Puntland waxaa ka jirta lack of security, waxaa ka jirta nabadgelyo xumo. Cabdiweli Soomaaliya wuxuu ku xoreeyey Shabaab. Afar wiiloo madax jabisa Puntland kama xoreyn waayin baan idin leeyahay. Maxaa loo baahan yahay marka? Markaan ka hadlano taa, markaan ka hadlay, maxaan u baahannahay? Ta koowaad, Puntland waxay u baahan tahay cadaalad, in loo sinaado khayraadka iyo horumarka dalka, in loo sinaado, inaan dad gaara, tuulo gaara, degmo gaar ah in aan lagu koobin horumarka Puntland, ee Puntland ay cadaalad lagu dhaqo, cadaaladduna ay gaarto meel walba Puntland. Sida walaalkay sheegay Xawar, Waxaa lagu soo koobay dowladda Puntland laamiga dheer iyo afarta degmo ku taalla. In badanoo ka midana laftigooduna waxay heleenoo wanaagsan maba jirtaba, xataa kuwa laamiga yaa laftigooda. Waxaan idiin sheegayaa oo wallaahi hortiina ka ballan qaadayaa in wiilkayga iyo wiilka Caluula ku nool iyo kan Baran ku nool iyo kan Buuhoodle ku nool in aniga ii sinaadaan. Idiin keeni mayo wiilal la yidhaahdo la madaxweynayaal ayagoo waddanka madaxweyne ka ah, anuu idiin keeni mayo. Dadka Puntland cadaalad baa deeqda, wax kaloo deeqaa ma jiraan. Iyadana waa ku dadaalayaa, Ilaahayna waa igu garabgelaya haddii Ilahay yidhaahdo. Puntland waxay u baahan tahay horumar dhaqaalay u baahan tahay. Canshuurta dadka lagu dhibay oo dhaqaalihii naga wareejisay waxaan u baahannahay in la yareeyo. Waxaan u baahannahay dowlad ku shaqaysa budget accountability leh. Mushkiladda jirtaa waxay tahay Soomaaliyana oo ku soo arkay ninkaas jooga madaxweynaha ama wasiirka maaliyadda ahi $100,000 buu ku siin karaa, wax la xisaabtamayana ma jiraan. Accountant general, xisaabiyi guud baan shaqayn, hanti dhowr baan shaqayn, budget baan shaqayn. Waa private, waxaan moodaa inay tahay private account in loo isticmaalayo sidii isagu qofku uu leeyahay. Inay Puntland system yeelato, inay accountability yeelato, inay transparency yeelataa loo baahan yahay. Taasaa keeni karta marka budget lagu shaqeeyo in askarigu mushaharkiisa helo, markaasay imaanaysaa. Waxaa loo baahan yahay maalgelin in la sameeyo, saan ka hadlay, oo waxaa la yidhahdo investment in lagu sameeyo productive clusterskeenii, wax soo saarkii, beerihii, xoolihii, kalluunkii. Lakin waxay u baahan tahay system, good governance, iyo waxay u baahan tahay good economic policy. Waxay u baahan tahay hab dowladnimo oo wanaagsan iyo siyaasad dhaqaale oo wanaagsan bay u baahan tahay. Waxaan u baahan nahay in kaabayaashii dhaqaalaha ee dalka dib loo habeeyo. Waxayna u baahan tahay laakiin qof awoodi kara. Ma awoodno inaan aeroportooyin badan dhisanno, ma awoodno, dhaqaalaheennu ma gaarsiisna inaannu dekado badan dhisanno, lakin waxaan u baahan nahay inaannu helno dad u soo qaadi kara, adduunkana u aadi kara. Puntland waxay u baahan tahay oo dhismaa qofku keena u baahan tahay. Security-ga waxay u baahan tahay, uma baahani waxa la yidhahdo ghost soldiers in la yidhaahdo waxaan leenahay 12,000 iyo 26,000 oo ciidanaha jira oo mushaar lagu qaato, maalbana Puntland xaafad ka mida iyo tuulo ka mida la qabsado. Waxaan u baahannahay ciidan taya leh, waxaan u baahannahay boliis shaqeeya, waxaan u baahannahay cadaalad, waxaan u baahannahay oo ay u dhan yihiin yacni servicekoodii iyo imkaaniyaadkoodii uu dhan yahay baa loo baahan yahay. Saan idiin sheegay, 70% mushaar weeye waxaa bajetka dowladda Puntland. 10 bilood mushaar lama qaadan. Yaa ka fiican askariga aan 10 bilood mushahaar qaadan, haddana baabuur lacag ka buuxo inta Boosaaso ka soo kaxeeya Gaalkacyo keenaya? Xaqa uu leeyahay inuu helo weeye. Hadduusan xaqa uu leeyahay helinna, nabadgelyana ma helayso, isaga laftiisa tuug noqonaya, dadkana dhacaya. Waxaa leeyahay dad baa la dilay. Waxaa weye ciidanku inuu tababar leeyahay. Waan helaynaa wadamo badan oo diyaar ah inay ciidankeena tababaraan. Booliiskeenna CID da, Criminal Investigation Department, waxaa la yidhaahdaa xalay qof baa la dilay, ciidankiibaa goobtii tegey, ninkii wax dilna waa baxsaday, halkaas ugu dambaysa. Waxaan soo gaaray anigu CID da magaaladan ku soo koray, iyadoo la yaqaano tuug walba magaalada jooga suu wax u jabsado iyo noocu u yahay, ya in tababar ciidankeenu leeyahay. Si kaloo amni darrada looga hortagi karaa ma jirto. In tababar fiican ay qaataan booliiskeennii, cadaaladdeennii, gaalshirihii, ciidamadeenni dhammaantood. Laakiin waxaa ka horreeya inay xuquuqda si ay waajibaadkooda u gutaan, waxaa ka horreeya in xuquuqdooda ay helaan baa ka horreysa. Midnimada Puntland Puntland waxay u baahan tahay, way kala furfuratay, way kala tagtay, waxay u baahan tahay in laisu keeno. Waxay u baahan tahay beel walba iyo gobol walba in baahidiisa gaarka ah lagu tixgeliyo lana daboolo way u baahan tahay. Ugu dambaynta, Puntland waxay u baahan tahay dimuqrasiyad. Waxaan maanta dhan la hadlaynay xildhibaano la leeyahay haddii war lacag ha qaadanina maaragtay dad fiican soo xula. Waa baryootamaynaa markii ma hubno waxay soo xuli doonaan nimanka iyaga. Marka waxaan u baahan nahay, magan baan u nahay marka odaygaa isimkaa iyo 60 iyo 60 nin waa in laga baxaa. Laakiin sidaan u sheegay warbixinteedii sanadkii la soo dhaafay, dimuqrasiyaddu inaad samaysaa wax bay u baahan tahay two things. Tan koowaad waxay u baahan tahay horta waqti inaad u hesho. 5 sanaan haystay, sanadka u dambeeya, dhowrka bilo u dambeeya ayaa waxaan samaynayaa dimuqrasiyad ma shaqaynayso. Waqti ay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay sincerity u baahan tahay. Waxay u baahan tahay inaad ikhlaas, inaad daacad ka tahay waxa aad subinayso, oo adiga dan aad leedahay aysan kaaga dhex muuqan baad u baahan tahay. Marka anigu aan tartamayey, waa la socotaan, mushaxnimada waxaan ku dhawaaqay the last minute. Maxaan ugu dhawaaqay? Waxaan diidaya maslaxaddayda gaarka oo inaan tartamo iyo road mapku inay isdhex galaan baan diidaya anugu. Waa in marka maslaxad gaari aysan kaaga dhex muuqan waxa aad samaynayso. Sababta waxaa weeye, runtaan idiin sheegaya, haddii aad maslaxadda guud ku dadaasho inaad suubiso, waxaan hubaa 90% midaada gaarkana waa gaaraysaa. Laakiin wax kasta haddaad ka eegto maslaxadaada gaarka ah, wallaahi baadan ta gaarkaagana helaynin, tan guudna waa dhuminaysaa haddii la yidhahdo. Ugu dambayn, aniga Cabdiweli ah, sida walaalkay uu sheegay, abwaan baan u malinayaa, uma imaan Puntland inaan ka shaqaysto. Waxaan u imid Puntland oo shaqeeyo. Hal baan idiin sheegaya, wax igu filan oo Ilaahay siiyey oo xalaala wallaahi waa haystaa, bilaahi inaan shilin ka rabin Puntland. Hal baan idiin sheegaya, anigu macallin baan jaamacadeed, mishaar fiican baan qaataa. Xaaskaygu waa macallin, professor wey jaamacadeed iyana. Laba ilmood ba hadda ii dhigta jaamacad, laba wiil baa ii dhigta jaamacad. Jaamacaddeedu waxay bixisaa $64,000 sanadkii oo ah tuitionkooda, feegooda iskuulka $64,000 bixiyaan sanadkii. 6 bilood baan shaqeeyaa, 6 biloodna ma shaqeeyo. 6da bilood aan shaqeeyo, usbuucii waxaan shaqeeyaa 2 maalmood, Talaade iyo Khamiis. 2 maalmood aan shaqeeyo, maalinta waxaan shaqeeyaa 3 saacadood. Lacagta ugu badanna waa la siiyaa. Waxaan leeyahay pension, waxaan leeyahay retirement. Haddaan Puntland ku guulaysto, intaba waa waayaya. Laakiin qofka bini aadamka ahi ma wuxuu ka fakeri karaa maalin walba inuu yidhahdo maslaxaddeeda gaarkaan eegaya? Markaan soo aadaya dowladda Soomaaliyeed, go'aanka gaaraya inaan dowladda ku biiro, maalin ba aad u fakeray. Nimanka profesorada jaamacaduhu ma retire garoobaan, lama ruqseeyo, meesha ku dhintaan. Waxaan eegay marka niman odayaaloo 70 jiro, 80 jiraa oo macallimiina meesha jooga oo dhar jactadan qaba. Profesoradu ma labistaan sidoodaba, oo boorso haraga oo 20 sano jirta wata. Waxay soo duubtaan waxaa leedahay peanut butter sandwich yarna wata. Anaa fikir waxaan Cabdiweliyow, 20 sano haddaa hadda hore u dhigto noloshaada, isagoo kalaad noqonaysaa kaasoo kale. Marka masaasaa rabtaa mise inta aad nooshahay noloshaada inaad wax ka qabato oo dalkaagii dadkaaga wax ka beddesho ayaa loo baahan yahay? Taas ay u kaliftay inaan anigu riski qaato, inaan Xamar tago. Inta jeer aan sigtayna waa la socotaan baylata. Waxaan jeclahay inaan riski qaato Puntland. Waxaan rabaa inaan u shaqeeyo, uma imaan inaan ka shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ka jecel lagamowgelaysaa waxse mawlilaysaa. Leeleelka aakharo leexada qiyaamaha ulay tahay luqluqashana miyaad luunka goysaa? Waxaa kaa lugmeersada ruuxa faralka la sima, aniguna kuma liicsani, kuma liicsani, kuma liicsani, kuma liicsani. Legdamay adduunyoy, legdamay, legdamay adduunyoy, lumiyay fogeeya, legdamay adduunyo. Laacdamay adduunyoy, laacdamay, laacdamay adduunyoy, laqahiyo bar. Laacdamay adduunyoy, laacdamay, laacdamay adduunyoy, laqahiyo baruurey, laacdamay adduunyoy. Lufaniyo abaarey, lufaniyo